وحي بالقرآن ترنم، يدفع عنا نار جهنم، ذاك الهادي نور فؤادي، صلى الله عليه وسلم.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصل الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي تبارك وتعالى baa mahad oo dhan iska leh. Allaha subxaanahu wa tacaala nicmada weyn ee islaamnimada inoogu galladaystay oo inoogu deeqay, Allahaasaan u mahadinaynaa. Allaahuma laka alxamdu xataa tardaah, walaka alxamdu idaa radiit, laka alxamdu bacda rida, laka alxamdu mil'a asamaawaati wa mil'a alardi wa mil'a maa shi'ta min shayin bacd. Ahlu athanaa'i walmajdi axaqu maa qaala alcabdu wakuluna laka alcabd. Waxaynu xalaqaadkeennii inoo socday, duruusteennii taxanaa ahayd ee ahayd yeedhmooyinka Allaha Raxmaani uu ugu yeedhayo dadka ehelka u ah iimaanka, dadka ahlul iimaanka ah. Waxaynu qaadanaynaa oo xalqadeennan iyo jalsadeennan ku qaadanaynaa nidaagii ama yeedhmadii 11aad ee ka mid ahayd nidaa'aadkii ku soo arooray Suuratulbaqara, nidaagii ugu dambeeyey 11kii yeedhmo ee ku soo aroortay Suuratulbaqara ayaynu insha Allahu tacaalaa xalqaddan ku qaadan doonaa. Nidaa'aadkii kuwan ka soo horreeyey, ka horreeyey, afar nidaa oo kuwan ka horreeyey ama afar yeedhmo oo yeedhmooyinka Allaha Raxmaani ugu yeedhayo addoommaha mu'miniinta ah ee ahluliimaanka, rag iyo dumarba, ayaa waxaynu kaga soo warrannay barnaamijka markaasi dhaqaalaha iyo qaabka loo bixinayo iyo wejiyada iyo meelaha lagu bixinayo ee Ilaahay tabaaraka wa tacaala inoo jideeyey, iyo waxyaabaha laga ilaalinayo, iyo dariiqyada markaa loo maaraynayo, iyo qaabka wax loo kala qaadanayo, iyo maaragtay arrimahaas, iyo wixii markaa sharcigu xaaraantinimeeye laga ilaalinayo. Nidaaganu kuwii hore ayuu xidhiidh la leeyahay. Waxaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala kaga warramayaa nidaaganna arrin muhiima oo qiimi badan bani aadamka iyo dadka muslimiinta ahi markay wax kala deyn qaadanayaan, mucaamalada ama tacaamulka deynka iyo qaabka loo kala qaadanayo iyo qaabka laysugu gudayo ayuu markaasi ka hadlayaa nidaaganina. Nidaagan waa yacni nidaagii ugu dambeeyey sidaan horeba u xusnay Suuratulbaqara. Waa nidaagii 11aad. 11 yeedhmo ayaa ku jirta Suuratulbaqara. Nidaa'aadkii markaasi Allaha Raxmaane uu u jeediyey addoommaha markaa mu'miniinta ah uu kula hadlayey waa 89 nidaa ama yeedhmo ayaa Qur'aanka Kariimkaa ku sugan, ku soo aroortay oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala ugu baaqay addoomihiisa waan wanaagsane markaasi iimaanka leh. Nidaagan waa aayadda Suuratulbaqara ugu dheer, waa aayadda Qur'aanka ugu dheer, Qur'aanka Kariimka aayadda ugu dheer wey. Safxad ama bog dhan ayay ku dhammaataa sida maaragtay kutubta iyo masaaxifta u badan tahay ayay aayaddaasi maaragtay ku taal. Waxaa cajiiba, suuraddan Suuratulbaqara waxaa ku jirta aayadda Qur'aanka ugu weyn, Aayatulkursiy. Waxaa ku jirta aayadda Qur'aanka ugu dheer. Waxaa ku jirta aayaddii Qur'aanka lagu soo gebagabeeyey ee ugu dambeysay aayad soo degta Qur'aanka, oo aayadda tan iminka aynu nidaagan xagga qoraal ahaan iyo tartiibta musxafka aayadda ka horeysa ku xigta ah, wattaquu yowman turjacuuna fiihi ila Allah. Waa cajiib. Aayaddan waxaa ka warramaysaa deynka iyo qaabka iyo nidaamka loo kala qaadanayo. Aayaddan 10 jeer ayaa kelimadda kaaf ku soo aroortay. Waa aayadda ugu kaaf badan Qur'aanka, xarafka kaaf, maadaama ay Kitaabada iyo qoritaanka daynka aayaddu ka warramayso. Aayaddan markhaatiga iyo markhaatiyada loo dhigayo deynka 8 jeer bay markhaatiga kelmadda shahaada ama maaragtay iyo wixii ku agdhow ee la macnaa ay lagaga warramay. 8 mar ayaa Ilaahay kaga warrama, kusoo lagu soo celceliyay aayaddan. Cafwan, kelimadda qoraalka ayaa 10 jeer ku soo aroortay. Kelimadda shahaado iyo markhaatiguna 8 jeer bay aayaddan markaa ku soo noqnoqotay. Xarafka kaaf 28 jeer ayaa lagu soo celceliyey. Xarafka kaaf 28 kaaf baa ku jira. Waa aayadda ugu kaaf badan Qur'aanka Kariimka. Xarafka kaaf waa aayadda ugu badan. Aayadda 61aad baa ku soo xigtay fii suurati Nuur. Sidaa daraaddeed aayaddan Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa tadaayantum bidaynin ilaa ajalin musaman faktubuuh. Aayadihii hore waynu akhrin jirnay, aayaddaynu horta akhrin jirnay. Markaan aayadda akhrina baan macnaheeda markaa macnayn jirnay, laakiin aayaddan maadaamay aayad dheer tahay, haddaynu akhrino wakhtigaba akhriskunbay naga qaadan. Saas daraaddeed macnaheedun baynu iska gudageli, iftiimin, innagoo maaragtay aan ku sii dheeraanaynin ayaynu dul maraynaa. Macnaheeda waa dul maraynaa insha Allahu biidni illah. Aayaddan Rabbi wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii mu'miniintaabaa Alla la hadlaya. Waa khidaab liquluubi almu'mina, mu'miniin quluubta iimaanka leh ayaa Ilaahay kula khidaabaya, kula hadlaya. Inahu khidaabun linufuusi almudma'ina, inahu khidaabun liasxaabi alalsinati aldaakira, inahu khidaabun liasxaabi aljibaahi asaajida, inahu khidaabun liasxaabi alwujuuhi almudma'ina. Waa yacni maaragtay yeedhmooyin Ilaahay tabaaraka wa tacaala dadka sifaadkaa leh qiimigaa badan ayuu Ilaahay kula hadlaya tabaaraka wa tacaala. Rabbi baa baaqaya oo yeedhayo, wuxuu leeya: yaa ayuha aladiina aamanuu, waar kuwa mu'miniinta Alle rumeeyey iyo rasuulkiisow, kuwa xaqa rumeeyeyow, labayk rabbanaa wasacdayk, hee Rabbiyow ku ajiibnaye, maxaadna amraysaa? Kolley ama waxbaadna amray dan inoogu jirta iyo maslaxad adduun iyo aakhiraba, ama wax madaro iyo dhibaata iyo halaag noogu jira iyo khasaare ayaad naga reebaysaaye, Rabbiyow maxaadna leedahay? Maxaad halkan nagu leedahay? Waa adiga noo yeedhaye, maxaadna leedahay yaa raba alcaalamiin? Ilaahay wuxuu leeyay: idaa tadaayantum, idaa tacaamaltum bidaynin, idaa tacaamaltum, markaa yacni mucaamaloonaysaan, bidaynin, oo kala dayn qaadanaysaan, markaa kala amaahanaysaan dayn oo kala qaadanaysaan, mucaamaladaa daynku markay idin dhex marayso, ilaa ajalin musammaa, ilaa iyo muddo magacaaban oo la magacaabay, ilaa muddo, war daynkaa isii, muddadaasaan ku siinayaa, marka aasaa u leedihiin ee daynka kala qaadanaysaan, faktubuuhu, Alla wuxuu tilmaamay qora. Ilaahay qora buu leeyahy subxaana wa tacaala. Waxaa la jideeyey oo la sharciyeeyey inaan qorno, in daynkii la qoro. Faktubuuhu, maxaa loo qorayaa? Makhaafata annisyaani aw iljuxuudi, baqdin laga baqayo iyo cabsi laga qabo in la ilaawo deynkii oo la halmaamo ama in la dafiraba. Ilaa bani aadam baa la yaho, wax khalad wuu dhicayaa, shaydaankuna waa hawl badan, waa dhib badan yahay, wax walba waa dhici karaane. Yacni in qofkiiba uu deynkii dafiro ama maaragtaanay uu la ilaawoba, la halmaamo, ayaa Ilaahay u leeyahay faktubuuhu, qora deynkii. Walyaktub, ha qoro, baynakum, dhexdiina, kaatibun bilcadli, weliba qof karaaniyo qoraalka yaqaano, si fiican farta u hagaajinaya iyo qoraalka, ha qoro dhexdiina buu Ilahay leeyahy tabaaraka wa tacaala. Cajiib, si cadaalada weliba ha u qoro, isna si cadaalada oo maaragtay xaq ah ha u qoro. Walaa ya'ba kaatibun an yaktuba kamaa callamahu Allah. Wuxuu Rabbi leeyahay tabaaraka wa tacaala, qofkan markaa qoraalka yaqaane Ilaahay baray yuu diidin qofkan markaa kaatibka wax qoraya inuu u qoro sidii Ilaahay u baray, sidii Ilaahay wax u baray. Ilaa qoraal baa marti, wixii uu aqoonu lahaabaa marti looga yahaye, yuu khiyaanaynin, yuu qoraalkii gacan bidixayn, yuu markaa wax ku darin, waxna yuu ka dhimin. Wixii loo yeedhiyo iyo wixii arrinku ahawn ha qoro buu Ilahay leeyahy tabaaraka wa tacaala, liajli tacliimihi lahu. Falyaktub, ha qoro, walyumli liladii, ha qoro, haddana la soo celiye, ha qoro. Markaasaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala haddana wuxuu leey: walyumli liladii calayhi alxaqu, ha u yeedhiyo kii xaqa lagu lahaa.
Alladii calayhi alxaq ay addayn, kii daynka lagu lahaa ee korkiisa u ahaa ee daynka qaadanayey ha qoro: hebel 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 intaasoo daynuu igu leeyahay, waxaa iyo waxaasaan ka qaatay, muddada iyo taariikhda noocaasaan ka qaatay, wakhtigaasaan ka qaatay, alaabta noocaasee qiimaheedu noocaa yahay baan ka qaatay. Sidaa ha u qoro oo ha u yeedhiyo isagu, kanina markaa ha qoro qoraya. Waa arrin cajiib badan. Bal Ilaahay tabaaraka wa tacaala kitaabkiisu siduu inoo hagayo, qaabka laynoo tilmaamaye wanaagsaneeg. Walyattaqi illaaha rabbah, Ilaahay ha ka dhowrsado, alle ha ka dhowrsado, alla ha ka baqo. Walaa yabkhas minhu shay-a, waxba yuu ka dhimin waxaanuu yeedhinayo, waxba yuu ka dhimin, yuu kala dhimin oo qaar yuu qiimahoodu aanay intii ahayn yuu odhan qiimaha layguma leh, yacni maaragtay alaabtana yuu kala dhimina. Wixii lagu leeyahay badeecada iyo markaa waxaa la kala iibsaday, la kala dayn qaatay, sidoodii ha u qoro, Ilaahay ha ka boqo buu leeyahay Rabbi tabaaraka wa tacaala. Fain kaana aladii calayhi alxaqu safiihan aw daciifan aw laa yastadiicu an yumila huwa falyumlil waliyuhu bilcadl. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu tilmaamay haddii uu yahay alladii calayhi alxaq, kii daynka lagu lahaa, hadduuba yahay oo ahaaday safiihan, mid safiiha, maangaab, ama mubader, wixiise ku cayaarayo dadkaa maaragtay iskaan wuxoodaba danba ka lahayna, ama aw daciifan, ama mid tabar daran, ama yar, ilmo yar, ama qof gaboobay, ama maaragtay qof awoodba aan haynin hadduu yahay, aw laa yastadiicu, ama midaan awoodayn, an yumila, inuu yeedhiyo, oo dee cilad jirta daraaddeed, yacni in carabkuba aanu si fiican u shaqaynin oo faalig iyo wixii la midi ku dhaceen, inuu maaragtay hadalkaba aanu karaynin, in yacni maaragtay xanuunba hayo, hadduu yahay qof aan yeedhin karaynin daynkii oo sidii la rabay aan u yeedhinaynin, huwa isagu falyumlil, ha yeedhiyo, weliyuhu, weligiisu ha yeedhiyo, qofkaa mas-uulka ka ahi ha yeedhiyo: qofkaa hebel hebel intaasaa lagu leeyahay, xoolaha noocaasuu qofkaa ka qaatay, muddadaasaa lagu bixinaya, saa ha u qoro kii weligiisa, bilcadli, weliba cadaalad, marnaba cadaaladda yaan laga tegin. Qof kasta kan wax qoraya yuu cadaalad ha ku shaqeeyo, kan wax lagu daynka qaadanaya cadaalad ha ku shaqeeyo, kan yacni maaragtay laga qaadanayaana cadaalad ha sameeyo, ka markhaatiga ahina cadaalad ha ku shaqeeyo. Intaba mar walba cadaalad baa loo baahan yahay iyo dhexdhexaad iyo waddo wanaagsan, inaan dulmiga layska ilaaliyo, in Ilaahay laga cabsoodo tabaaraka wa tacaala. Allah wuxuu leeyahy: wastashhiduu shahiidayni min rijaalikum, marag uga dhiga oo marag u yeela deynka aa qaadanaysaan laba markhaati, laba shaahidayn oo min rijaalikum, raggiina ka mid a, laba markhaati oo ragga ka mida, weliba raggiina baa la yaa lala hadlayay? Dadka mu'miniinta, ahluliimaanka, dadka muslimiinta baa lala hadlayay. Min rijaalikum baa layidhi. Yaa ayuha aladiina aamanuu baa hore loo soo yidhi, haddana waxa la yidhi min rijaalikum, raggiina yacni maaragta caqliga fiican ku ogtihiin, cadaaladda ku ogtihiin, Alla kacabsiga ku ogtihiin, laba nin oo ah marag ka dhiga oo markhaati la'aan yaan layska qorin, yay socon arrintaas. Fain lam yakunaa rajulayni farajulu wamra'ataani miman tardawna min ashuhadaa'i an tadila ixdaahumaa fatudakara ixdaahuma alukhraa. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu tilmaamayaa haddana arrin cajiiba. Haddii la waayo oo aanay laba nin jirin, oo laba nin la heli waayo, oo meeshii aanay laba nin joogin, ama la waayaba laba nin oo caadiliina, farajulun wamra'ataani, nin iyo laba dumara ayaa laga dhigaya markhaatigii, nin iyo laba haweena oo weliba ah miman tardawna, kuwaa raalliga ka tihiin, kuwaa raalliga ka tihiin, min ashuhadaa'i, xaalo ay ka mid yihiin kuwa marag fura ama markhaatiyada. An tadila, ujeeddada laba dumara looga dhigayaa waxa weeye, bal waxaa ka mida waxyaabaha looga dhigayo, markooda hore waa naaqisaat alcaqli waddiin baa nebigu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Haddana Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu sii tilmaamayaa ciladaha ku jira an tadila, inay ilowdo, ee antansiya, haddii ay ilowdo ixdaahumaa, middood, wixii iyo arrintu siduu ahaa iyo qaabka iyo waxa markhaatiga hadday ilowdaba, fatudakara ixdaahuma alukhraa, si ay tii kale, tii wax ilowday, u baraarujiso, u xasuusiso. Maanay saa ahayn? Halkaasaa saa ahayd. Marka iyagu meesha dhexdeedii ay sheegaan oo isku qabsadaan oo istoosiyaan. Waa cajiib.
Walaa ya'ba ashuhadaa'u idaa maa ducuu baa Ilaahay leeyahay. Yay diidin markhaatiyadii iyo dadkii maragga ahaa marka hore loo yeedhaye laleeyahay kaalaya markhaati noqdana, yay diidin. Markan dambe ee markhaatigii ay marka horeba noqdaan, marka dambe loo yeedhaye kaalay marag fura laleeyahayna, yay diidin baa Ilahay leeyahay tabaaraka wa tacaala. Yay diidin markhaatiyadii, yay diidin marka loo yeedho. Walaa tas'amuu an taktubuuhu sagiiran aw kabiiran ilaa ajalih. Rabbi wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, ha ka daalina, ha ka caajisinoo ha ka daalina inaa qortaan daynkii kiisa yar iyo kiisa weynba ilaa iyo muddadii loogu talagalay. Daynka marnaba ha yaraysanina. War waxaa maxaynu ka qoraynaa? Waa wax yare, waxaanu waa iska wax qiimaba le maahae. War waxaan waxba qori mayno, markhaatiyana u yeeli mayne, iska soco, waan ku aaminayaa. War waxaa ha igu qorin, miyaanad i aaminsanayn? Miyaad ii arkayn qof caadiyaba? Ma waxaasaad igu qoraysaa ama maaragta markhaatiyo u yeelaysaa? Arrimahaasu ma soconayaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay ha ka daalina inaa qortaan daynkii kiisa yar iyo kiisa weynba. Waayo dee hadduu yar yahay waa xaq bini aadam, hadduu weyn yahayna waa xaq bini aadam leeyahay, hadhowna layska dhaafi maayo, halis weeye ilaa qofkii kaa cafiyo. Yacni waxyaaba aakhire khatarta laysku qabsanayo weye, waa arrin halisa weye. Waxaa Rabbi leeyahay daalikum aqsadu cinda Allaahi. Waa cajiib, sidaasaa maaragtay cadaaladda ugu fiican oo ugu cadaaladsan Ilaahay agtiisa, ugu wanaagsan. Wa aqwamu lishahaada, markhaatiyadana saasaa u fiican oo ugu toosnaansho badan. Wa adnaa, saasaa u dhowaansho badan, allaa tartaabuu, inaydaan shakiin, inaydaan kala shakiin. Talow maxaan ku lahaa? Talow wixii aan ku lahaa maxay ahayd? Ninkaa maalin baan kolley wax ku lahaa, ama qofkaa maalin baan wax ku lahaa, wixiina garan maayo. Si aan shaki u iman, talow wixii may siiye mise ima siin? Hadduu doono isagoo ku siiyaa qofku qabsadaa, oo waynu aragnaa in badan qofaad wixii siisay baa ku odhanaya awal xoolahan kugu lahaa isi sowtaan ku siiyey maalintii nooca ahay, maan ogeyne maba imabad siin, waaba dafiraad baaba dhacda mararka qaarkood. Marka xikmad baa ku jirta cajiiba warka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay isagaa ina yaqaana, cid inooga aqoon badani ma jirto, waa allihii ina abuuray adduunkan ina keenayba. Saa daraaddeed Ilaahay wuxuu ina hagayaa si aynaan dhacdhac u iman oo laysugu dhicin, dembina aynaan u gelin, aan u toosnaanno, ceebka saliinna aan u noqonno ayaa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Sidaasaa u dhow allaa tartaabo, inaydaan kala shakiin. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala ilaa an takuuna tijaaratan xaadiratan tudiiruunaha baynakum falaysa calaykum junaaxun anlaa taktubuuha. Tanna waxaa Ilaahay kaga warramayaa tijaaraddu markaas haddii ay tahay, haddaanay tijaaraddu ahayn, ilaa mooyaane an takuuna tijaara, tijaaradda iyo mucaamaladu inay ahaato mooyaane tijaaro, mucaamaladu inay ahaato mooyaane tijaaro iyo ganacsi, xaadiratan joogta ah markaa, oo tudiiruunahaa baynakum, aad la kala wareegeysaan, lala kala wareegayo ganacsi markaa lala kala wareegayo. Oo sidee loola kala dee hoo oo iga iibi? Haddaanay sidaa ahayn, haddaanay ganacsigu sidaa ahayn, hadday sidaa tahaye taa lala kala wareegayo, falaysa calaykum junaaxun anlaa taktubuuha, iyadu wax dhiba dembi korkiina ma saara haddaydan qorin. Waaba lala kala wareego, dee lacagtii baa la kala qaatay, waa iga iibi iyo isii, waxayga isii, waa yad bilyad. Hadday sidaa tahay, yacni waxa weeyaan wax dhiba male haddaydaan taa qorin markaa, oo wax loogama baahna inaad tahda hebel hebel baa waxaa iga iibsaday, lacagtii wuu isiiyey, wakhtigaasuu iga iibsaday, intaa la qoro markhaatiya loo doono, iyadu wax loo baahan wax waa maaragtay macne oo weyn wax kusii jiro maaragtay dhib maaragtay ma jiraan. Laakiin tii kale ayaa loo baahan yahay in la qoray amaahda iyo deynka ee muddada ahayd. Wa ashhiduu, marag u yeelaba haddana la soo celiyay, idaa tabaayactum, war hoy markhaati sameeya markaa maaragtay wax kala iibsanaysaa. Walaa yudaara buu Ilaahay leeyahy tabaaraka wa tacaala, yaan la dhibin kaatibun walaa shahiid, ka qora ka raaniga ee wax qoraya iyo markhaatiga midnaba yaan la dhibin buu Ilahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Yaan la dhibin markhaatigana, yaan la dhibin oo loo cagajuglaynin oo yacni maaragtay la odhan sidan yeel ama waxaan maaragtay samay ama xooga waxbaan kuu dhiibayaa sidan yeel ama yacni maaragtay maxaad waxaa igu qortay, maxaad saa u yeelaysay, ma qofkaasaad raacs. Markhaatiga yaan la dhibin, kii wax qorayana yaan la dhibin oo la odhan maxaad bal waxbaad iska qorqoray adigu, ma kaasaa ku dirta iyo wixii la mida, yaan saa la odhan buu Ilahay leeyahy tabaaraka wa tacaala. Waa edbin layna edbinayo.
Wain tafcaluu, haddaad saa samaysaan oo markhaatiyadii dhibtaan ama deynkii qori weydaan iyo wixii la mida, fa inahu fusuuqun bikum. Yacni markhaatiyada haddaad dhibtaan waa faasiqnimo xaggiina ahaaday buu Ilahay leeyay subxana wa tacala. Waa daacadii Ilaahay oo laga baxay markaasi oo laga fallaagoobay. Wattaquu llaha baa Ilahay leeyay, Ilaahay ka baqa. Wayucallimukum Allah, Ilaahay baa idin baraya, Ilaahay ka baqa. Ilaahay aayaddani waxay ku caddahay taqwada iyo Alla kacabsigu inay tahay asbaabaha markaa kuu fududaynaya in Ilaahay aqoon iyo diineed iyo cilmi iyo fahm Ilaahay ku siiyo. Ilahay wuxuu leey: wattaquu llaha wayucallimukum Allah wallahu bikulli shayin caliim baa Ilahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Ilaahay tabaaraka wa tacaala shay kasta isagaa kii u cilmi leh weeye, og. Aayadda labaad oo aayadda la xidhiidha oo ay isku macno yihiin ayaa iyana markaasi aynu ku daraynaa ku jirta. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay: wain kuntum calaa safarin faciddatun min ay wain kuntum calaa safarin walam tajiduu kaatiban farihaanun maqbuuda. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay haddaad tihiin safar, haddaba ilaa deynka qoraalkiisii iyo markhaatiyadiisii baa laga hadlaye, haddaad safarba iyo socotaba tihiin oo aa weydaanba karaan iyo wax qoraba, cid wax qortaba la waayo, farihaanun ay falakum rihaanun, waxaa korkiina ah oo laydinka doonayaa markaa rahmad, rahmad baa laydinka doonayaa, maqbuudatun la qabto. Qofkii inaad wax loo dhiibo, alaabtaa iga hay, deynkaana waan kaa qaadanaya, dee alaabtaydaa markaan soo doonto unbaan deynkiina ku siinaya, laakiin iga hay, yacni rahmaddaa iga hay oo alaabtaasaan deynkaygii u rahmanaanaysa. Yacni saas in la yidhaahdo ayaa sharcigu markaa inoo jidayey. Fa in amina bacdukum bacdan, hadduu aamino barhkiinba barhka kale, hadduuba aamino oo yidhahdo war Ilaahay dartii baan kuu aaminay, iska soco, waan ku aaminayaa ee qaado oo deynka iska soco, hadduu saa yidhaahdo, falyu'addi aladii tu'mina amaanatah, kii la aaminay ammaanadii lagu aaminay ha iska gudo oo Ilaahay ha ka boqo. Walyattaqi illaaha rabba, Rabbi ha ka dhowrsado oo wixii lagu aaminay ha gudo, sideedii ha u bixiyo, oo deynkii lagu aaminay dee isna ha ogaado in la aaminay. Yacni ammaana yuu qof ammaanada dayacaya oo yacni Ilaahay aan ka cabsanayuu noqone, ammaanadii lagu aaminay ha iska bixiyo oo ha iska gudo, oo kii aaminay ammaanadiisii ha u gudo, Ilaahayna ha ka baquu Rabbi leeyahay. Walaa taktumu shahaada, markhaatiyadana ha qarininu Ilaahay leeyahay, oo dadkii maragga laga dhigay ayaa Ilaahay amraya inaanay markhaatiga qarin. Waxay ogaayeen inay sheegaan, waxay ogaayeen inay sheegaan, bal ajar iyo khayr baabay ku helayaan oo Nebigu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam qofka markhaatiga fura ee aan qarinin. Markhaatigoo la qariyaana waa dembi maaragtay khatara, waana waxyaabaha iyo dhibaatooyinka aakhiru zamanka in markaasi markhaatiga xaqa a la qarin doono, mid beenana la furi doono. Waxyaabaha Nebigu tilmaamay weeye inay dhici doonaan calaamaadka reer saacadda qiyaame ka horeeya. Maantana in badan aynu aragnaa dadaan maragba la gashan ayaa markhaati iska furaya. Dadkii markhaatiga laga rabayna markhaatigii ma furayaanee dana kale iyo adduunyo iyo waxbay eexaysanayaanoo waa iska markaa ama bini aadamkiibay ka cabsanayaanoo Ilaahay ka biqi maayaanoo waa iska daynayaan. Waman yaktumhaa, qofka qariya markhaatiga, fa inahu aathimun qalbuh, qalbigiisa ayuu waa dembaabay, dembi weliba khatara oo dembiyada iyo quluubta ah ayuu dembaabay. Waa acmaal quluub bay ka mid tahay, waa arrin khatara, yacni waa halis weeye, dembi buu galay aad iyo aad u weyn. Wallaahu bima tacmaluuna caliim, Ilaahayna tabaaraka wa tacaala waxaa samaynaysaan waa og yahay. Labadaa aayadood, walaalayaal, aayadda 228, 82 iyo aayadda 283, labadaa aayadood ee fii suurati Albaqara awaakhirkeeda ka mida ayuu markaa mawduuceenani ku saabsanaa, yeedhmada Allaha Raxmaana: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa tadaayantum bidaynin ilaa ajalin faktubuuh. Daynku ilaa ajalin musaman faktubuuh, waa arrin khatara, walaalayaal. Daynku markaa aathaar buu leeyahay khatara, haddii markaasi la iska bixin waayo la dhayalsado waa wax khatara. Waxa weye shucuuru bilkhawf baa ka mid ah, wa cadamu alamni, yacni khawf in maaragtay la dareemo oo qofka amni uu aamin noqon waayo. Yacni maaragtay waxaa ka mid ah allajuu ila alkadib wa ikhlaafu alwacdi, lixadiisi Caaishata fi saxiixi Albukhaari. Yacni sidii nebiguba tilmaamay calayhi salaatu wasalaam inuu qofku markaa been sheego ama ballankii uu ka baxo, waana arrimo halisa.
In ballanka laga baxo, beenna la sheego, waa arrin khatara. Inuu qofkii markii deynkii lagu qabsado layaa waxayga isii, inuu meelo ka warwareego, been sheego, yidhahdo sidan ay fashiya, halkan ay ka dhacdiyo, waxaana waa kaa qofka is yidhahdo iskaga dir qofkan, oo uu been sheego, iyo inuu ballankii ka baxo, yidhahdo mar dhow baan kuu keenaya ama waqtigaasaan ku siinaya, dabadna dib loo waayo oo uu qofkiiba hadduu doono ka dhuunto. Arrimahaasaa dhici karta markaa, walaalayaal, waana khatar. Nebiguna wuu ka ducaysan jiray calayhi salaatu wasalaam, yacni allahuma inii acuudu bika min alma'thami walmaqram. Weliba ducadaasuu ku celcelin jiray, weliba kelmadda maqram iyo deynka ayuu ku celcelin jiray. Marka ilaa saxaabadu ka yidhahaan, rasuulka ilahu, kelmaddan waad ku celcelisaaye ka waran? Nebigu sala allahu calayhi wasalam markaa dee wuu tilmaamay inay dhibaato iyo maaragtay tahay, oo uu markaa xadiiskan aynu iminka tilmaamaynu nebigu sheegay inay been kugu kugeyeysiinayso iyo maaragtay ballankii oo laga baxo iyo wixii la mid a. Alhamu walgam, deynku wuxuu leeyahay werwer iyo walbahaar buu leeyahay deynku. Wuxuu leeyahay deynka markaasi in lagugu yeesho aad iska caadaysato, bixin weydo, khasaaratu alxasanaati yowma alaakhira liman maata wa calayhi daynun. Qofka deyn ku dhinta isagoo lagu leeyahay inuu maaragtay xasanaadkiisii aakhiro usoo xaadiri waayo, la waayo. Qofka weliba maaragtay isagoo niy ku talagala inaanu iska bixin weye, waa qofka ku talagala inaanu iska bixin. Laakiin qofka niyeysan inuu iska bixiyo, dee nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuuba tilmaamay in Ilaahay u fududaynayo, ka bixinayo, yacni aanu maaragtay kaas dhib kuma leh. Asbaab baa jirta markaa kaalmaysa qofku inuu daynka iska bixiyo oo kugu kaalmaynaysa, kugu gargaaraysa in Ilaahay daynkii kaa gudo. Waxaa ka mid ah anniya saalixa, marka horeba niyo saalixa in lala yimaado. Xadiiska Abi Hurayra fi saxiix Albukhaari, man akhada amwaala annaasi, nebigu sal allahu alيh wasalam uu lahaa. Waxaa ka mid ah almubaadara, in deynkii deg deg laysaga bixiyo, loo degdego, hore laysaga bixiyo, waayo nafta qofka mu'minkaah waa mucallaqa baa nebigu yidhi, ilaa deynka laga bixiyo waa mid laalaada. Waxaa kaloo nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam xadiiskii Abi Qataada, waxaa nebigu tilmaamay fi saxiixi Muslim, waxaa nebigu tilmaamay qofka deynka lagu leeyahay inaan xataa hadduu shahiidnimo ku dhinto, shahiido, aan dembigiisa deynka dembigiisa kaloo dhan la dhaafaya ilaa deynka mooyaane. Nin saxaabiya yidhi, haddaan rasuulka ilah u dagaalamo oo lay dilo ka waran? Nebigu sal alla alay wasalam wuxuu tilmaamay haddaad markaasi lagu dilo adigoo muxtasiba oo saabira oo hayra mudbira, muqbil oo hayra mudbira, aad sii jeedo, cadowga ku sii jeedo, aan baqanaynin, haddii lagu dilo dembigaago dhan waa la dhaafi ilaa dayn mooyaane. Daynka mooyaane dembigaaga kaloo dhan waa la dhaafi, waayo deynku waa xaq bani aadan kugu leeyaho, waa arrin khatara, walaalayaal. Sidaa daraaddeed waa dulmi. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, latu'addunna alxuquuqa ilaa ahliha yowma alqiyaamati xataa. Nebigu sal allahu aleyh wasalam wuxuu tilmaamayaa xuquuqda waa laysu gudayaa maalinta qiyaame oo waa loo gudi doonaa ehelkeedii, ilaa ridii geesaha lahayd, ridii seenyada ahayd ee bilaa geesaha ahayd, hirdid ay ku dhifatay looga jarayo. Markaa walaalayaal, maalin baa iman doonta khatar badan oo yacni camalkaagii dadka iska qaadan doonaan. Waxaa muhiima qofkii markaasi Ilaahay tabaaraka wa tacaala haynaga gudee daynka in maaragtay la iska ilaaliyo, aan iska bixinno, Ilaahayna tabaaraka wa tacaala kaga baqno. Waxaa ka mid ah aliktaaru min adducaa, waxyaabaha daynka inaga bixinaya, ducada inaan badinno oo Ilaahay barino inuu Ilaahay daynka inaga bixiyo, oo aan maaragtay in badan ku ducayno, allaahuma aqdi canii dayna waaqninii min alfaqri, yacni wahaakada, iyo ducooyinka markaasi soo arooray inaan ku ducayno oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala weydiisano inuu Ilaahay daynka inaga badbaadiyo, inagana bixiyo. Arrimahaasaa laynooga baahan yahay, aayaadkuna inoo tilmaamayaan inaan deynka markhaati u yeelno, iska qorno, Ilaahay kitaabkiisa aan ku dhaqanno. Diinta Ilahay haddaan ku dhaqanno, adduun iyo aakhira waan ku liibaanaynaa. Wasali allahuma calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalim, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
وحي بالقرآن ترنم، ادفع عنا نار جهنم، ذاك الهادي نور فؤادي، صلى الله عليه وسلم.